Barnaamijka inagu diyaara sheekha barnaamijka, fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, Allah dhowro, cilmiga hau barakeeye. Sheekh Maxamed, waxaa nala soo weydiiyey su-aal qoraal ah. Su-aashaasi waxay leedahay: diinta Islaamka maxay ka qabtaa dadka ku isticmaala ama intoo loo tago yidhaha waxbaan isu madiidaynayna? Ereygaas la soo qoray. Marka diinta Islamka, sheekh, maxay ka qabtaa, fadiilata sheekh?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madiidadu waa nooc sixirka ka mida, waa qofkii oo lagu ijbaarinayo ama lagu qasbayo wax aanu doonaynin. Raadqaadka baaxan la yidhaahda ee qofkii markuu wax xado raad qaadayo iyo marka uu wax diidayo la ogolaysiinayo iyo marka uu wax doonayo laga eryayo, noocyadaasoo dhami waa qaybaha sixirka unbay ka mid yihiin. Suuratulbaqara ayaa Rabbi uu kaga warramay subxaana wa tacaala sixirkaa iyo kaa tafriiqa la yidhaahdo. Fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawjih. Sixirlayaasha dadku waxay ka baranayeen waxay ku kala eryaan ninka iyo xaaskiisa. Sidaasoo kale in la isugu keeno laba aan isdoonaynaa waa la mid. Markaa sharci ahaan waa xaaraan, waa nooc sixirka ka mida, in laga feejignaadana weeye. Qofka samaynayaana iyo ka codsanaya labadubana waa inay Ilaahay uga toobad keenaan. Qofka muslimka ahina ikhtiyaarkiisa wuxuu ku doorto mooyaane, dariiqo aan sharci ahayn oo khuraafaada in wax loogu dirqiyo oo wax loo qabto wax xaaraana weeye. Wallahu aclam.
Waa tay, aad baa mahadsantay fadilta sheikh. Waxaan ku noqon doonaa daawadayaashii barnaamijka la soo hadlayay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Walaalo, soo dhawow.
Soo dhawaad, waxaan yidhahdaa Deeqa yidhahdaa, waxaan doonaya sheekh inaan weydiiyo.
Haa.
Hay'adda salaada haddaan marna qaymo, marna iska tukado, ma dembiga?
Salaada hee?
Haddaan marna eedaamo, marna salaada qaar marna eedaamo, qaarna iska tukado, iska galo.
Inkastoo codkaa uu yara gogo-ayo, waxaan u fahmay salaada haddaan marnaa qiimo.
Mar eedaamo.
Eedaanka iyo qiimka marna aan ka tago, marna aan sameeyo, la imaado.
Dembiga.
Waaye, daawadaha xiga, fadilta sheekh.
Salaada in loo aadaamo oo loo aqiimaa waa sunne, waxay ka mid yihiin sunnayaasha salaadu ay leedahay ee mu'akadka ah. Qofku marka uu keli yahay iyo marka uu dad la joogo iyo markuu rag yahay iyo markuu dumar yahay, intaba adaanku waa sunne. Qur-aankuna waa sheegay, si guud buu u sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah waidaa naadaytum ila asalaati itakhaduuha huzuwan. Marka adaanku sidaasuu sunno u yahay. Marka la eego adaankii iyo aqiimidda labadaba in la israaciyo weyn, laga kala tegin, siduu nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Hadduu laakiin qofku ka tago salaadaha qaarkood oo salaadahoo dhan aanu ka wada tegin, qof sunno ka tegay unbuu noqonayaa, salaaddii waxba uma noqonayso. Sunnayaasha salaada ka horeeya ayuu ka mid yahay adaanku. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaan ku noqon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo walaal, may maqlaysaa?
Aad iyo aad walaalo, ma fiicantihiin?
Waa ku soo dhawoonaya walaalo. Fadlan iska naaqus, magaca ku bilow.
Walaalo, magacaygu waa Raxma.
Haye, halkee joogta?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Waay.
Waxaan sheekha walaalo waxaan weydiinayaa salaada salaatu duxada xilliga la tukado. Dadkan dambe ma garan maxay yihiin, waxa laga yaabaa inayna saacadda inayna cadceeda caadi u eeginayna, dee kuu sheegin waktigii.
Xilliga
Marka saacad ahaan goorma lagu qiyaasi karaa?
Waay, daawada xigan ku u gudbaya insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, Halo, fadiilat sheekh.
Salaada salaatu duxa la yidhaahdo waxaa waktigee waa salaad sunnaa horta, oo waxay ka mid tahay salaadaha sunnaha ah, waana la tukan karaa waktiga uu qofku safarka ku jiro iyo marka uu nagaadiga yahay labadaba. Waayo rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam wuxuu tukaday sanadkii uu Maka xoreeyey, waxa uu ku tukaday inantii ilmaadeerka ahaa ee nebiga ee Umuhani la odhan jiray, Cali bn Abi Taalib ay walaalaha ahaayeen, gurigeeda 8 ragcadood buu tukaday bay leedahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka salaadaas sidaasay mashruuc u tahay. Waktiga la tukanayo marka la eego waa qoraxdu markay dhulka si fiican uga soo go'do, qadar ay ka soo go'do ilaa intaan la gaadhin zawaalka, aanay qoraxdu bartanka gaadhin, inta ka horeysa qofku waa tukan karaa. Waktiga ugu fiicani waa markaa ay qoraxdu barqada dheer maraysay kululaato. Salaatu alawaabiina xiina tarmudu alfisaal buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ahaa. Dadka alla yaqaanka ah ama cibaadada badan salaadoodu waa waktigaa dhulku kululaado ee nirguhu ay cagagubyoodaan. Marka waktigeedu waa kaas weeye, qadarkeeduna waa 2 ragcadood ilaa 8 ragcadood. Labuu qofku ka dhigi karaa, 4, 6 ilaa 8. Taasina waa xagga cadadkeeda. Waxay ka mid tahay salaadaha la tukado qofku markuu safarka yahay iyo marka uu negi yahay labadaba. Oo inta badan sunnayaasha nebigu wuu dayn jiray sala allahu calayhi wasalam markuu safarka yahay, laakiin sunnaha ka horeeya subaxa iyo sunnaha salaatu duxaa iyo salaada habeenkii la tukaday salaatuleylka la idhaahda iyo witriga, salaadahaasuu wakhtiga safarkana tukan jiray. Taa macnaheedu waxa weeye miisaanka iyo muhiimadda ay leedahay salaadaasi daraaddeed ayaanu nebigu u daynin sala allahu calayhi wasalam. Marka salaada wakhtigeeda iyo xukumkeeda iyo cadadkeeda intuba caynkaas weeye. Inuu qofka muslimka ahi ka tagana maahe, waa inuu ku dadaalaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonkan ku noqon doonaa daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku salaamaya.
Walaal, waan kaa qaaday. Waxaan waa magacaygu waa Caasho Cali.
Haye.
Soo su-aalihii walaal maaha?
Ha, waan si soo ugu jirtaa, soo da soosha.
Haa walaal, waxaan ku weydiinayaa meherka marka dumarka qaata baa la yidhi, meherkee markaa ma intii aad ku heshiiseen baad qaadanaysaa mise way kuu kordhayaa meherkii haddaad muddo aa wada joogtay qofki?
Sidee?
Meherkii.
Ha.
Muu kuu biirayaa mise intii aad markii meherku ahaa unbaad qaadanaysa haddaad qofka in badan aad wada joogtaan?
Waxaad leedahay haddii aad ma sii kordhayaa maalinba maalinta kasi dambaysa ma ii biirayaa?
Haa.
Waayahay.
Amba sanadkii oo kale de.
Waata marka inaad biirisa doonaysay?
Yaa walaal.
Miyaad biirin lahayd?
Dee bal waxay diinta islaamka ka qabto.
Aad baa umahadsan tahay, laakiin niyadda waa kala jeceshay in la biirin lahaa miya? Aad baa umahadsan tahay. Daawadahaas su-aashii isagaa hoosta ka yara qoslay, laakiin sheekha inoo jawaabay. Meherka ma la kordhin karaa inta la wada joogo mise intii lagu heshiiyey weeyaan? Fadiilata sheikh, waxaan ku socon doonaa daawadayaashii. Assalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Waan dhaway walaale, waan islaamaya adiga Sheekh Dirir. Bas su-aal baan doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Waa yahay.
Walaal, waxaan weydiin lahaa sakada xoolaha laga bixiyo gabadha dumarkii ma bixin kartaa isagoo ninka reerka ka mas-uulka ahaa jooga?
Macnih ma xoolaha ay leedahay ma ka bixin kartaa mise tiisii ma maamuli kartaa?
Haa, reerka xoolihii reerkooda lahaa hooyadu ma bixin kartaa? May xoolihii reerkooda lahaa hooyadu ma bixin kartaa aabihii oo jooga?
Aad baa umahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Khadka xiga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa barnaamijkii diinta iyo nolosha, telefishinka qaranka Somaliland. Wuxuu soo dhaweynaya.
Idinka Sheekh Dirirba.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha telefoonka ama ardayad baan ahay, magaranaysaa, qur-aan baan dhigtaa.
Waay.
Marka kitaabka qur-aanka mobilka igu jira ma ka akrin karaa anigaan daahir ahayn oo Ma geysan karaa shaashada mobilka?
Waay, kitaabkii qur-aanka ahaa, Sheekh Maxamed, haddii la yidhi dumarku markay yaani daahirka ahayn yaani akhriin, isagoo ugu jiraan mobilkii, haddii ardaya tahay ma ka akhri kartaa mobilkii? Waa tahay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Waxaad si toos ugu jirtaa walaal barnaamijkii Diintii Nolosha, waan kusoo dhaweynaya.
Walaal, Nuur baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Jigjiga.
Jigjiga, doo deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida.
Waan kusoo dhaweynaya walaal.
Su-aal baan rabay inaan weydiiyo sheekh, khayr Alla siiyo.
Waayahay.
Niyo muran badan waxaa ka jira islaan ninka xaaskiisa ma ka jebinaysaa weysada mise kama jebinaysaa? Waxaan ka rabay in la caddeeyo.
Waaya.
Ta kale waxaa rabay, waxaa jirta maalin annagoo aas joogna ayaaba nin sheekha markii aan dhamaynay xabaashii ducaynay kadib buu nin buu ku yidhi, waan tukanay, salaad casar bay ahayd. Markaa nin buu ku yidhi, ma aad tukan halkii raacada u horreeyay mooyaane, inta kale ku celi.
Waaya.
Sababtiina wuxuu ku sheegay board baad ku tukatay, markaa meel dee waxay ahayd maxay tahay xabaal ahoo gogol iyo waxaas ma jirin. Bal arrintaasna raba sheekh inuu noo cadeeyo insha Allahu tacaala.
Halkaa bal ee Nuurow ku celi, maxaa tidhi? Muxuu idhi ragcaddii koobaad mooyaane?
Ragcaddii koowaad ma intii kale waxba kama jiraan buu salaadaadii, sababtoo leanna adiga wejigaagii waxaa udhexeeya board baa soo raacay wejigaagii, maadaama board soo raacay salaadaadii ma jirto halkii ragcad ee u horreysay ee bilaab adoon board lahayn aad sujuuday mooyaane.
Haa, wuxuu leeyahay markii aad sujuudday bay wejigii wax kaa soo raaceen.
Iyo kaa soo raacay, markaa saa darteed salaadaadii ku celi, saddexdii ragcadood raaca kama jiraan.
Waata aad baa umahadsantahay sheekha, inoo sheegay insha Allah fadilata sheekh.
Alxamdu lilah. Caaisho su-aasheedu waxay ahayd meherkii ma kordhaya? Meherku marka hore waxaa xusid mudan inaynu ogaano inuu dayn yahay, daynkuna mana kordho mana naaqusa, siyaadana male nuqsaanna male, daynkaasi wuu sugmay. Soomaalidu way ka mahmeena, waxay dhahaan gashi ma kordho, gashi ma kordho bay idhaah. Markaa gashigii qofka galay waa lagu leeyahay uun. Marka intii malaa iyaduna waxay ka fikiraysay maadaama adiguba carruur badan aad dhasho, carruurtii badatay, meherkiina malaa inuu kuu bataabay ahayd bay ka fikiraysa. Laakiin wuxuu waa dayn, dayntu mana dhacdo iyadoon la ridin ama la bixin, mana korodho. Sidaa daraaddeed ruuxa dumarka ah inay saamaxdo ama la siiyo mooyaane iyana way leedahay uun. Gashigu waxa la gashi mana kordho mana duugoobo, oo taqaadumka waxaa la yidhaha kuma dhaco. Macnaha gashigii haddaanu qofkii ama aanu saamixin ama aan la siinin, weligiiba dee wuu jirayaa, ma duugoobo mana kordho, waa intiisii. Taa saasaynu ka nidhi. Dee in la iska bixiyana weeye oo qofkii uu xil baxo inta uu nool yahay. Ilaahayna saasuu inagu amray subxaana wa tacaala, waxa uu leeyahy waaatu nisaaa saduqaatihina nixla, dumarka meherkooda siiya iyadoo deeq Ilaahay uu siiya ay tahy. Taas waa intaa weeye. Su-aasha labaad, ruuxa dumarii waxayna soo weydiisay sekadii ninka lagu lahaa ruuxii dumarka ahayd ma bixinaysaa? Waxay bixin kartaa hadduu u wakiisho, ama sekadii sakaat fidriga la odhan jiray ama sekadii xoolaha, dee milkigii isagaa leh xoolaha. Marka qofka xoolaha le baanay sekadu ku waajibtaa inuu bixiyo, oo iyadu hadday xoolaha leedahay iyaday ku waajibaysa. Hadduu isagu xoolaha leeyahayna oo milkigu isaguu leeyahayna, ila qof waliba wax gaaruu yeelan karaaye, isagay ku waajibaysa. Qofkii lahaa mooyaane kaalihi cid kale wuu u wakiilan karaa bixinteeda. Markaa sidaasay ku ansaxaysaa. Laakiin milkigu ma aha wax dadka ka dhexeeya, oo marka ninku uu xoolo leeyahay xoolihii ma aha wax mushtarag ahoo dee qoysku ha iska wada intifaacsado oo masaariif bay reerkiisu ku leeyihin, ubadkiisa iyo ooridiisu. Laakiin milkiga yaale baa la isweydiinaya, ma ooridaale mise odaygaale? Kolba kiilabaa sekadana lagu leeyahy, oo waxay daba socotaa lahaanshaha ayay sekadu daba socotaa. Qof kale mooyaane ka kalena wakaalad buu ku bixin karaa. Taasna caynkaa weeye. Su-aasha inanta kale ayna soo weydiisay waa mobileka ama telefoonkan gacanta qur-aanka ku jira ee screenka saaran ama shaashadaa hore soo saaran ma akhrii kartaa ruuxa dumar iyada caado leeday? Waxaa xusid mudan.
Ruuxa dumarka ay markay caado leedahay laba arrimoodba waa ka xaaraan oo kitaabka qur-aanka ah inay qaado iyo akhrintiisa labadaba, siday dee culimada islaamku u badan yihiin. Masalada ay culimadu isku waafaqsan yihiin maaha, laakiin waa se u badan yihiin jumhuurulculamaa. Marka waxaa laga maarmaana inuu qofkii weyse qabo oo uu jinaabadii iyo caadadiiba daahir ka yahay markuu kitaabka qur-aana qaadayo iyo markuu akhriyaya labadaba. Haddaba maadaama misxafkii ama qur-aankii uu iskriimka saaran yahay, mana qaadi karto mana akhriyi karto, waayo kitaabkii qur-aankaabuu u dhigmaa. Laakiin markuu qarsoomo ee shaashadii uu ka dhaqaaqo, markaa way qaadi kartaa, laakiin akhrintii sideedii bay xaaraamin tahay. Waa markaynu culimadu dhinacay u badan yihiin eegno. Markaa waxaynu ku soo ururinaynaa haddaan dee baahi aada u adagi jirin oo inaad qur-aankii kaa masaxmayo ood ilaaweyso oo aad xifdisanaan karayso, iska sug intaad daahir noqonayso. Nuur su-aalihiisu labay ahaayeenoo ta hore waxay ahayd ruuxa dumarihii ninkeeda miyay weyse jebinaysaa? Masaladu waa masale khilaafiya oo culimadu ay isku khilaafsan yihiin oo saynu ogsoonnahay dee madhabta shaaficiyadu waxay qabaan inay ruuxa dumari ninka weyse jebiso. Culimadu se waxay u badan yihiin inaanay weyse jebinaynin. Axaadiis badan bay haystaan oy soo daliishanayaan, waana qowlkaynu odhan karno wuu daliil badan yahay oo dee amaanadu waxa weeyaan amaanatul adaa, waa in aqwaasha la sheegaa laakiin haddana la kala tarjiixiyaa. Qowlka daliilka badani waa inaanay weyse jebinayn. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay Caaisha ka warinaysaa ama ay caddaysay isagoo tukanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay taabatay cagihiisa isagoo sujuudsan, oo markaa waxay inoo soo warinaysaa ducadii uu ku akhriyay sujuudda. Cagihiisaan ayaan taabtay bay leedahay, waa goor habeennimo ah oo aqalku madow ahaa. Mar kale iyadoo uu salaada usii baxayaabuu dhunkaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad, xadiid saddexaadna wuxuu sheegaya, intuba waa axaadiis wada saxiixa, iyada oo uu tukanayo ayaa cagihii cagaha ku hor fidisay iyadu. Markaa kolkuu sujuudayaabuu saa ii xafuujinaya cagaha si aan uga laabto oo halkaa ugu sujuudo, maadaama dhulkuba aanu waasic ahayn. Marka nusuustaas sariixa ah ee saxiixa ah ee ku cad waxay muujinayaan in aanay gabadhu ninkeeda weyse jebinin ama ruuxa dumariba ninka aanay weyse jebinaynin. Su-aasha labaad waxay ahayd qadiyadda la xidhiidha qofku hadduu ciidda ku sujuudo miyay salaadii ka buraysaa? Waxay had iyo jeer culimadu u daliishadaan qofkii waa inuu wejigiisu makshuuf yahay ama marka uu sujuudayo waa in toddoba xubnood uu ka sujuudaa. Toddobada xubnood waxaa ka mid ahaa intaa salaanta ama wejiga. Marka iyadoo bannaan waa inuu dhulka dhigaa ayaa fiican, oo markaa ciiddiina aanay dee ku dheganayn oo ciiddii baa daboolaysa buu macnaha leeyahy. Haddii ay ciiddii dabooshana waxa weeyaan waxaa meeshii ka baxaya in xubinkaasi maqan yahay. Halkay ka eegayaan fuqahadu waa halkaas weeye. Marka way fiican tahay qofku inuu wejiga wax dhigto oo si aanay ciiddii u daboolin. Ciidda inuu kolba masaxana dee waa karaaho, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii diidanaa in la masaxo. Marka inuu halkaa hortiisa wax dhigaa way fiican tahay. Waxaa se xusid mudan sida badan ciiddu ma wada daboosho qofka wejigiisa, ee furuuruc yariya inay ku samayso mooyaane ma wada daboosho. Marka halka ay ka duulayaan waxay xadiidkii saxiixa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xubin inaan ka sujuudaa la faray, wejigaana ka mid ahaa. Marka wejigu inuu faydan yahay oo bannaan yahay ayaa fiican, wallahu aclam.
Markaa sheekh, khulaasat lqowl waxaa la odhan karaa waxaa soo raacay ciiddaa soo raacday, maadaama wejiga aanay wax waa dabooliya ahayn, intaa ay dabooshay ha ficnaatee dhib ma yeelan, so salaadiisa waa ansax.
Dhib ma laha.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan filaya in Nuur oo nagala soo hadlayay magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida inuu si fiican u fahmay. Aad baa mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasha waan soo dhaweynaa meel kasta ku sugan yihiin, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka, laakiin waxaan ka horeysin doonaa hal su-aala. Maxamed Cismaan Cali ayaa waxa uu soo weydiiyey su-aashan. Sheekh, waxa uu leeyahay qof macaan qaba isagoo salaadii ku jira hadduu macaankii uu ku kaco, nabaadna ay jabadda ku jirto, nabaaddii intuu iskaga tuuro ma cuni karaa oo salaadii ma sii wadan karaa, mise maadaama aanu arrintaas samaynayn waa inuu maxaa xal kale la gudboon qofkaasi?
Khadka telefoonka ku noqon doonaa. Asalaamu calaykum. Halo walaal, waa barnaamijka Diintii Nolosha, Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaan jeclahay inaad is dhegeysan. Magaca ku bilow. Waa ka xubahay, khadka telefoonka waxayaan gudbaya insha Allah. Halo, halo. Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha.
Walaalo, ila hadal aniga fadlan telefoonka markaad su-aasha intaad weydiinayso.
Su-aal weydiinaya.
Waayo, magaca ku bilow iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Siyaa, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa, xaafadda Xaraawin.
Waayo.
Waxaan weydiinayaa sheekha, xaas baan leeyahay, odayga dahab baan leeyahay, dahabki waan iibiyay, anoo gurigeyga ku leeyahay isagaan ku iibiy duruuf gurigeygana waa ku iibiyey.
Maxaad tidhi? Xaas baan ahay, dahab baan odaygii ula yimi, kadibna waan iibinay. Haye.
Dee duruuf gurigeygaa ku iibiyey, ma ku leeyahay isaga?
Waxbaa ku dhisateen?
May. Gurigeyga baa ku iibiyey.
Waxaad ku iibisay maan fahmin.
Waxaan baa ku iibinay gurigeyga, adigu buris aan burburnay, adigu ilaa alaab gurigeyga kasoo lagu soo dhex baxday, saas isaga ma ku leeyahay mise kuma?
Waa mahadsantahay. Khadka telefoonka ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa barnaamijka Diintii Nolosha.
Okay, haye walaal, hal su-aal baan baahan sheekha inaan weydiiyo.
Halkaad nagala soo hadlaysa ka horeysa insha Allah, waan kusoo dhaweynaynaa.
Okay, Hargeysaan kasoo hadlaya walaal, magacayguna waa Asmaa.
Waaya.
Okay, su-aashan sheekha weydiinaya walaal waxa weeyaan, makeupkay dumarku marsadaan diintana maxay ka qabtaa?
Makeupka?
Haa, qofka hadduu marsado ama uu ku shaqaysto, dee lacag ka shaqaysta, haa.
Waxaan dumarku isku qurqurxiyaan iyo makeupka iyadan iyo waxa haddii qofku meherad ka furto oo ka shaqaysto, maxay diintu ka qabtaa? Aad baa umahadsantay walaal. Fadiilat asheikh.
Alxamdu lilah. Waxaa xusid mudan waa su-aasha inantaa u horeysay, ama nin buu haabaan filayaa. Qofku isagoo salaada ku jira hadduu macaankii ku kaco, ka macaankiisu dhaco, nabaad iyo wax macaan salaada dhexdeeda ma cuni karaa? Waxaa xusid mudan inaynu ogaano salaada waxyaabaha jebiya waxaa ka mid a cunadii iyo cabidda, oo meelaha iska waafaqsan yihiin weeye soomki iyo salaadu. Waxyaabaha iska waafaqsan yihiin waxaa ka mid a cunadii iyo cabiddii, salaadii way jebinayaan, soomkiina way jebinayaan.